Asagayay dileen. Gaarigiisna way gubeen.
Sax. Abwaane, haye, meeshaa taagan taha maanta murugna waa kaa muuqataa iyo ciil. Maxaa laguu sheegay?
Horta gaarigan nin waxaa iska lahaay mu'adina. Asagoo masaajid ka adibay deegaankan ku yaala ee caaqilkii raba inuu sugo kitaab akhrisanayo ayaa qawaariidta arxanka daran dalkii dad kusoo duushay, diintana ka been sheegto, wada urka badan ay masaajid kala baxeen.
Sax. Waxaa lagu sheegay asagoo kitaab akhrisanayo, aqrinka sugaayo.
Haa. Asagayay dileen. Gaarigiisna way gubeen. Waxa way agoonta xataa iyo xilin waay.
Sax, macnaha meel kasta ay ka xasnin.
Meel kastay dagaalka kala galeen. Waxay sameeyeen laba gaari waay. Waa laba gaari. Gaarigan iyo gaari kalow lahaay marxuumka, gaarigaas ka horeeyo. Labadii baabuur way gubeen. Waxa waay ha noolaan caadi, agoonta yaysan xataa sinti ka dhaxlin waay. Bal fiiri meesha qawaariid ka dirire. Waxaan idin leeyahay marka dhallinyarada maanta joogtoy iyo qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ahow, qawaariid arxan kuuma hayso. Sidaasay kuu galeen.
Hadda fiiri, gawaaridaas waa caad yihiin. Gaarigan in la gubo qof walba ujeedo.
Gaarigan maxaad ka rabtaa? Waa kan gaariga kale.
Waa kana labadan gaari.
Labadaba hadday xataa asaga keliya dili lahaayeen.
Haa, agoonta wax xili
Waxa waa agoonta u hari lahaa labada baabuur. Yaa agoonta u xilin waay.
Sax, arxandarradaas ka war, saxaabo.
Daradaas kitaabay ka wata. Marka waxaan leeyahay qawaariid intay qalad gashaan cidu qiyaasi. Qoortay ka gooya muslim aan ka qabin qaan.
Sax, waa wadaadkaana ka mid ah oo mu'adinka ahay.
Haa, khudbadii jimcaad qaar tukaday qarax ku laayeen. Qur-aanka way ku dhuntaan, rabbina uma qashuuca.
Macnaha gawaarida oo sida caadiga u le'ata waa kubaasaa, laakiin kuwa ay gubeen waa kubaan. Waa kana qaabkaanay u gubeen, saanay u galeen. Fiiri, bal fiiri arxandaradan, fiiri.
Ku dhaarshay xaqdaradan. Waxaan xaqdaradan waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliya way kugu soo socotaa.
Ha ka dhiidhiyo.
Haddaada saaka ka fekerin.
Sax, niman agoon u nixin ka waran?
Agoon niman.
Aabbihiis waaba dishay, xaa hantida ugu gube.
Ha noolaan waay.
Ha noolaan waayo.
Waxay u soo socdaan ilmahana. Wallahi ilmaha waxa baalki leeyahay Inaysan cid ay dhaafi lahayn qawaariid la arage.
Qoryahood ha qaataana leeda.
Qof kasta oo Soomaali ah oo muwaadin ah oo maaragta muslin ah, xalaal ah, dalkan u danqanayo.
Nimankaas.
Qawaariid laba maada u furan. Laba option u furan. Inuu asagoo qawaariid la dirirayo shahiido. Inuu dalka ka xoreysto. Optionka saddexaad waxa waaye Dulinimo ku nool inay inta masaajid kala baxaan qalaan.
Dulinimo ku nool.
Wabilaahi tawfiiq.
Waa maqlaysiin fariinta abwaanka.